Roob mahiigaan ah oo si xidhiidha magaalada Burco uga da'ayay 9kii habeenimo ee xalay ilaa 6dii subaxnimo ee waaberiga saaka ayaa sababay khasaare hantiyadeed oo kala duwan. Roobkan oo da'ayay 8 saacadood oo xidhiidha ayaa sidoo kalena sababay in uu soo dhaco ayna maraan dooxa weyn ee magaalada Burco biyo xooggan oo xajmigoodu aada uga badnaayeen kuwii hore u soo mari jiray. Walow aan la shaacin wax khasaare nafeeda oo ay sababeen daadadka ka dhashay roobkani, haddana muuqaalo laga soo duubay dooxa Burco oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dheehanayay biyaha oo maraya garbiyada dooxa, sidoo kalena burburinaya dugsiyo waxbarasho iyo guryo dad danyarahi ay deganaayeen oo ku dhinac yaala dooxa, gaar ahaana buundada cagta deero ee magaalada Burco. Qaar ka mida bulshada magaalada oo aanu la xidhiidhnay marar kala duwan ayaa noo sheegay inay aaminsan yihiin in biyaha soo maray togu ay dul mareen xalay bridjka, maadaama oo saaka lagu waabariistay biyo dul fadhiya dusha sare ee dariiqa ay dadku maraan. Biyahan kusoo rogmaday dooxa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee dooxaasi soo mara muddo dheer kadib. Kal hore ayay ahayd sidan oo kale markii biyo xooggan oo soo maray dooxa Burco ay sababeen in ay burbur gaadhsiiyaan biriijyada cagta ee magaalada Burco ku yaala, kuwaasi oo bishii hore xukuumaddu dayactir dib ugu samaysay. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco midkoodna ilaa hadda kama ay hadal waxa ay ka og yihiin khasaaraha nafeed ee uu sababay roobkan, marka laga reebo burburka dugsiyada iyo weliba guryaha danyarta ee laga dheehanayo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.